Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo sheegay in maamulka Trump uu kala shaqaynayo qorshihiisa ku aadan Somalilan. Shacabka Israa'ilna waxa ay dhigayaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka marinka Kasa, xilli safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Tel Aviv ay digniin u dirtay dadka u dhashay dalkaasi Maraykanka. Dowladda UK oo ka hadashay jid ay dhismaheeda bilowday xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi oo la dhammaystiray. Jarmalkuna waxa uu xidhay safaaraddii uu ku lahaa Koonfurta Suudaan iyadoo laga cabsi qabo dagaal sokeeye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda UK ayaa ka hadashay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee ay waddooyinku ku jiraan ee ay Somalilan ka taageeraan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in iyaga iyo la howlgalayaasheedu taageerayaan kaabayaasha dhaqaalaha laga hirgelinayo Somalilan. Wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga Somalilan, Eliyas Maalik, oo arrintan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas, ayaa tusaale u soo qaatay waddooyinka ay dhismahooda ka taageereen Jamhuuriyadda Somalilan, jidka Berbera ilaa Sheekh, kaasi oo laga maalgeliyey sanduuqa SDF oo dowladda UK ay ka mid tahay dowladaha ku soo shuba dhaqaalaha ay Somalilan ku caawiyaan. Ambasador Eliyas Maaliki oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi: UK iyo la howlgalayaasheeda ayaa taageeraya kaabayaasha muhiimka ah ee Somalilan. Dib u dhiska jidka Berbera ilaa Sheekh oo la dhammaystiray ayaa waxaa hawshiisa bilowda xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sii xoogaysanaya warar ku saabsan wadahadallo u bilaabmaya Somalilan iyo Maraykanka, kuwaasi oo ku saabsan saddex ujeeddo. Warbaahinta Carabta iyo kuwa kale ee caalamiga ah ayaa baahiyey warbixinno ay faahfaahin kaga bixinayaan arrintaasi. Wargeyska Tekardl oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada saraakiisha dowladda Maraykanku ay la yeesheen dowladda Jamhuuriyadda Somalilan lagaga hadlay heshiis ku saabsan saldhig ciidan oo Washington ay ku yeelato Somalilan, kaas oo uu barbar socdo aqoonsi uu maamulka Donald Trump uu siiyo Somalilan iyo qodob kale oo khuseeya in qaxootiga reer Qasa la keeno Somalilan. Wargeyska Tekradli waxa uu sheegay in xogta warkan ay bixiyeen saraakiil kala matalaya Maraykanka iyo Israa'il, kuwaasi oo warbaahinta caalamiga xidhiir la samaysay. Kasako xogta la baahiyey ee Tekradli waxa uu sheegay in maamulka Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump uu xubnihiisa Afrika si gaar ah ugu xil saaray inay wadahadallada ku saabsan qodobadaasi ay dhammaystiraan. Laakiin warbaahinta The New Arab oo Arabsiyo News ay soo xigata ayaa war uu baahiye ku sheegay in dowladda Imaaraadku wax ka og tahay qorshaha Maraykanka ee saldhigga ciidamada, aqoonsiga Somalilan iyo qaxootiga reer Kasa. Warku waxau intaasi ku daray in dowladda Imaaraadku ay maamulka Madaxweyne Trump ku cadaadisay fulinta qorshihiisa ku aadan Jamhuuriyadda Somalilan, walow The New Arab uu sheegay in Imaaraadku uu dhanka kale Masar ku cadaadinayo inay ogolaato qaxootiga reer Falastiin. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Israa'il ayaa ku boorisay muwaadiniinteedu inay ka fogaadaan isu soo baxyo waaweyn, islamarkaana u diyaargaroobaan inay meelo gabaad ah galaan, kadib markii ay sii kordheen iska horimaadka gudaha ee Israa'il ka socda iyo hanjabaadda shaqa joojin guud oo ka imanaysa dadka mucaaridka kuwa dowladda Israa'il. Safaaradda Maraykanka ayaa digniin ay soo dhigtay barteeda internetka ku sheegtay: xaaladda amnigu waa mid adag oo si xawli ah isku beddelaya, ka digtoonow agagaarkaaga. Digniintan ayaa ku soo beegmasay iyadoo Israa'il ay weli ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo qorshe uu ra'iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahu uu ku doonayo inuu xilka kaga qaado Ronen Bar oo ah madaxa hay-adda ammaanka ee Israa'il. Hogaamiyaha mucaaridka Israa'il Yair Lapid ayaa sheegay intii lagu guda jiray bannaanbaxa Sabtidii shalay ka dhacay magaalada Aviv in dowladdu ay samaynayso wax kasta oo suuragal ah si loo bilaabo dagaal sokeeye, taasoo uu Benyamin Netanyahu si cad ugu riixayo. Bannaanbaxyada iyo hanjabaadaha mucaaridka Israa'il ayaa ku hanjabaya shaqa joojin guud haddii Netanyahu uu ka hor yimaado qorshaha maxkamadda sare ee xilka qaadista madaxa ammaanka. Tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale fidnimadii xalay iskugu soo baxay dhowr goobood iyo magaalooyin, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka marinka Kasa si loo ilaaliyo nolosha maxaabiista. Warbaahinta gaarka ee Israa'il ayaa sheegay in kumanaan Israa'iiliyiin ah ay iskugu soo baxeen waddooyinka dalka oo dhan si ay ugu cadaadiyaan Netanyahu inuu joojiyo dagaalka Gaza, iyagoo cabsi ka qaba masiirka maxaabiista ururka Xamaas gacanta ay ku hayaan.
Baarlin ayaa sheegtay inay si kumeel gaadha u xidhayso safaaraddeeda Koonfurta Suudaan, iyadoo ay jirto walaac dhanka xaaladda ammaanka oo sii xumaanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa Sabtidii shalay sheegtay inay si kumeel gaadh ah u xidhayso safaaradda ay ku leedahay magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan, iyadoo laga duulayo rabshadaha soo cusboonaaday iyo kuwa sii kordhaya, iyadoo madaxweyne Salva Kiir iyo mucaaridkiisii hore Richard Machar ay samaysteen dowlad wadajir ah oo midnimo qaran ah sannadkii 2020-kii. Heshiiska ayaa hadda halis ugu jira inuu burburo. Koonfurta Suudaan waxa ay mar kale qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, ayay ku dhawaaqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Annalena Baerbock. Madaxweyne Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Machar waxa ay dalka geliyeen xaalad qalalaasa ah. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inay joojiyaan rabshadaha macnodarrada ah, ugu dambaynna ay hirgeliyaan heshiiska nabadda. Baerbock ayaa hadalkeeda sii raacisay intaasi. Koonfurta Suudaan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 11,000 oo milyan waxa ay soo martay dagaallo sokeeye oo dhiig badan ku daatay kadib markii ay xornimada ka qaadatay waqooyiga dariska la ah ee Suudaan sannadkii 2011-kii. Inkastoo ay ku heshiiyeen in ay dhistaan dowlad ku meel gaadh ah kadib heshiis nabadeed 2018-kii oo loo magacaabay Machar in uu yahay madaxweyne ku-xigeenka, qorshahaas ayaa u muuqda mid ku dhow in uu fashilmo. Muddo toddobaadii ah, maleeshiya ka soo jeeda qoomiyadda Nuer oo uu ka soo jeedo Machar ayaa waxa ay kula dagaalamayeen askarta dowladda ee ku sugan xuduudka dalka Itoobiya. Fallaagada M23 ee ay dowladda Ruwanda taageerto ee duulaanka ka wada bariga dalka Kongo ayaa sheegtay in ciidamadooda ay kala baxayaan magaalada Walikale si ay u taageeraan dadaalka nabadeed. Dowladdu waxa ay sheegtay inay rajaynayso in tallaabadani loo rogo ficil la taaban karo, kadib markii M23 ay toddobaadkani ka baxday wadahadalladii qorshaysnaa ee ay la lahayd mas-uuliyiinta Kongo daqiiqadihii ugu dambeeyey, sababo la xidhiidha cunaqabataynta Midowga Yurub uu saaray qaar ka mid a hogaamiyeyaasheeda iyo mas-uuliyiinta Ruwanda. Waxay noqon lahayd markii ugu horreysay oo ay si toosa ula macaamilaan dowladda Kongo kadib markii madaxweyne Felix Tshisekedi uu ka noqday diidmadii uu muddada dheer u diiday in uu la hadlo fallaagada. Isbahaysiga Kongo ee River Alliance oo ay ku jiraan M23 ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii shalay ku sheegay in ay go'aansadeen in ay dib u soo celiyaan ciidamadooda ku sugan Walikale iyo deegaanada ku xeeran ee M23 ay la wareegeen toddobaadkani. Go'aankan ayaa wuxuu waafaqsan yahay xabad joojin lagu dhawaaqay bishii Februari, laguna taageeraya dadaalada nabadeed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaiyo kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carwada Khayraad kalamaho dhartayaliyo qaaraan maalin gelinkeed aan qasaalka qabanayn, dharaan siinad guurayn, dhar ishaadu qabato noocba nooc ka duwan yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Abusaranda macawisa inta shaadh la qaatiyo gooyaal shaar xariiro ishu muhato weligood, sandal maasa oo wacan oo midaba midab kale ka sii muu qurxoon yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Khayraad cabbaayado ay dumarku qaataan iyo uunsi baa yaal aad uriso goobtii laga shiday guyaal hore. Haddii cadar ur leeyahay uu cuud ka dhigan yahay ama ubax caleenoo carfiloo ur dheer yahay, sanka raaraxdiisiyo reexaanta udugaad la raacdo oon go'in, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Carwo Khayraad waxay ku taallaa xaafadda Shacabka ee Hargeysa, gaar ahaanna agagaarka huteelka Layk Asal iyo safaaradda Turkiga. Waxay faahfaahin kala xidhiidh telefoonada shaashadda ka muuqda. Carwada Khayraad hamoogaan.